Inankiisii waddankala soo dhigtay ee maanta siidhiga dagaal u afuufaya yaan la raacin baan leehay.
Doorasho idinku dhiman mayno, horaan ugu soo dhimannay.
Ee dhallinyartay, siidhigaan idiin afuufayaae maya dagaalanali. Ninkaasi madaxnimo uma socdo, waa koluun afka buuxso kursiga ku fadhiiso, ku fadhiisan maayo kaasi.
Nin Somaliland dana iyo nimaan dan u ahayn dadka waa la kala yaqaanaa.
Siidhi la afuufo idinku dhiman mayno waa fariinta jawaabta looga dhigayo hadallada dhilada leh ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Halkani waa Gabiley.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen allow dhow.
Cuqaasha, salaadiinta iyo boqorada gobolka Gabiley ayaa ka dhiidhiyey hadalka dhaawaca kuwa qaranka ee kasoo yaray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kuwaasi oo ay bulshada reer Somaliland ugu baaqayaan dagaal iyo xabad, xilli Somaliland 32 sano ay ku naaloonayso nabad, kala dambeyn, dimuqraadiyad iyo dowladnimo buuxda. Waxaana cuqaashan iyo salaadiintan ay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay meel uga soo wada jeedsadaan cid kasta oo dhibaato ku ah nabadda Somaliland maanta ku naaloonayso, iyo in aan la dhagaysan siyaasi dana gaara leh oo ay ka weyn tahay qarannimada iyo nabadda Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Waar waddanka rag baa meel kale laga hagaya oo siidhiga looga hayay. Ninkii siidhiga u hayay wuu dhacay, ninkii siidhiga loo hayayna wuu raacayaa. Waar waxaan leeyahay dhallinyarooy, waa nin waddankii dani awlaaddiisii waddankala soo dhigtay oo idin galaafanin. Waa naftiinna ilaashada, nin walooba inankaaga ilaasho. Ninka inankiisii waddankala soo dhigtay ee maanta siidhiga dagaal u afuufaya yaan la raacin baan leeyahay.
Laakiin xaq nooguma lihidin noo dhinta. Nimanka ku baaqaya inaan u dhimannana waxaanu leenahay doorasho idinku dhiman mayno, horaan ugu soo dhimannay, horaan ugu soo dhaawacannay. Waxaanu leenahay maalintay gaadho waa laysa soo sharay, cod bayna kala saaraya. Waxaa kaloon dhalinyartarma u sheegaynaa, jaanis fiican baad hesheen, waad ka nasiib badan tihiin kuwii u dhintay amba u dhaawacmay. Idinku maanta midhahoodii baad cunaysaane. Waxaannu idin leenahay ayaan dhaya laydinkaga daadin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheegno, da'yaray, xabaddu way xanuun kulushahaye, yaan xabad la idinku baaqin. Xabaddu way xanuun kulushahay, kuwii soo maray baa garanaya, kuwa sitaa garanaya. Waxaanu kula dardaarmaynaa inaad xabadda laydinku baaqayaa ka waantowdaan.
Ninka maanta 18-kii May oo caalanka lagu farxayo, oo maanta ciidamada iyo dhallinyarta iyo duqayda iyo islaamaha, cidkii da'la iyo ciddii da'yarba la wada faraxsan yahay, ninka maanta siidhi sita ee 18-ka May siidhigayga dhegaysta leh, waa ninkaasi siyaasi muu socdaa? Uma socdo siyaasi, uma socdo siyaasi. Ninka siidhigaan idiin afuufa leh ee madaxnimo ku socda ee madaxnimo addoonatid leh ee dhallinyartay siidhigaan idiin afuufayaae 18-ka May a dagaalanali, ninkaasi madaxnimo uma socdo, waa koluun afka buuxso kursiga ku fadhiiso, ku fadhiisan maayo kaasi. Waan iska ogaada dhallinyartaay, ciddii da'yareey, idinkaa malabka u hadhaya. Ninka idin hoggaaminaya iyo ninka aan idin hoggaaminayn ee siidhiga sita iska ilaaliya. Waar waddanka idinkaa u siyaasiya, dhallinyarta idinka dambaysa waxbara, sida dawladnimada loo hoggaamiyo bara, hormuudu noqda. Ha odhannina maanta reer hebel baa loo jeedaa, maanta reer hebel baa loo jeedaa. Waar ha barina dhallinyarta waxaa reer hebelnimada ha barina. Waxa barayaa waa kuwa siidhiga sitee, ha barina. Waar waxaan idin leeahay dhallinyartaay, idinkaa dalka laydiinku soo halgamay, kii ku dhintay jannaduu galay, Allah u naxariisto.
Nimanka siyaasiyiinta ah ee jeebka ku sita ee la wada og yahay ee haddana madaxnimo ka doonaya Somaliland, waar waad quusatay, iska quuso ama gudcur soco ama caddo soco ama duhur soco. Maanta cid aan la aqoonin ma jiro. Nin Somaliland dana Iyo nimaan dan u ahayn dadka waa la kala yaqaanaa.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.